Waxaa kaloo aan u gudbayaa dastuurka. Markaynu xagga cashuuraha eegno, qodobo wax badan ka hadlaya ayaa jira oo uu ka mid yahay qodobka 14aad iyo qodobka 54aad baan filaya inuu ahaa. Labadaa qodobba cashuuraha iyo takaaliifta aada uga hadla. Matalan, qodobka 14aad wuxuu leeyahay, si cad u sheegaya, cashuurta iyo takaaliifta waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Waxaa kaloo uu sheegayaa inaan cashuur iyo takaaliif aan xeer jidayn la qaadi karin. Waxaa kaloo uu sheegayaa curinta iyo maxaan ku dhahdaa ka dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha in xeeruunu jidayn karo. Qodobka 54aad ee dastuurkana wuxuu leeyahay, si cad isna u xusayaa, xeer awoodda xeer dejinta ee golaha wakiiladu waxay gaadhsiisan tahay arrimaha maaliyadda, sida jidaynta cashuuraha, takaaliifta iyo tallaabo kasta oo kale oo kor loogu qaadayo dakhliga. Saakadan aynu joogno, warqaddaa miidiyaha taalla uu wasiirka maaliyaddu soo qoray oo uu valuegii shidaalka Berbere imanaya yidhi waa sidiisii buu ahaanaya, valuegii shidaallada kastamada kale ka soo gelayana tankii lagu kordhiyey $75.32 per ton lagu kordhiyey, foostadii $3 baa raacaya ayay noqonaysaa. Marka ay foostadii iyo litirkii uu shidaalku ku dhaadhaco, ama valuega saar oo valuega kordhiyo, xagga valuega ka kordhi ama xagga rateka ka kordhi, labadii marka la isku dhuftay labaduba productkii bay ayay dallacayaan. Walaxdii soo baxday, intii soo baxday isku dhufashadoodu bay labadiiba dallacayaan. Nooligii buu raacaya, kiradii buu raacaya, danyartii buu gaadhayaa. Markay sidaa tahay, xeerkuna tilmaamaya xeerunbaa kordhin karta, kor u qaad buu isleeyahay dakhli. Tallaabo kasta oo lagu qaadayo, kor loogu qaadayo dakhligana, inuu golaha wakiiladu xeer ku jideeyo ayuu halkan noogu tilmaamaya dastuurku. Xeer kaloo ka sokeeyo oo ka hor iman karaana maba jiro hadduu dastuur sidaa yahay. Intaasina waa inaan war idinku kordhiyey iyo xaaladda ay marayso.